أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب السواك. هذا كان باب السواك. Cadaygii iyo baaban eye. Casharkan may nagday casharkii afaraad oona ka mid ah casharadayni Cumdatu Saalik. May ka dhaha jarnay dahaaradii abwaabtii waa ka dhaha jarnay. Siwaagan may ka mid ayahan min sunani lwuduu, weysagaadkii oo dahaaradii maqaasidiya ka mid ahaay sunantiisiya ka mid ayi. Weliba naftatii siwaaga haddana waa dahaaro waaye, afka dahiriye, mudharatun lilfami mardaatun lirabbi waay. Asiwaak bikasri siini ismun lilcuudi aladii yutawasaku bihi, laanta oo laku rumaysada siwaaq wal ere. Walilficli aladii huwa dalku lasnaan bilcuudi ow naxwi, ama ficilka oo maaragtay laanta oo ilko la marmariyo, ficilkaasna siwaaq wal ere. Siwaaga mayba ka mid ayaha axadu abwaabi kitaabi dahaara, wa fiihi min alfawaa'idi maa yafuutu alxasru min alnadaafa walsixa wa qadci alraa'ixa alkariiha wa tiibi alfami, taxsiil athawaab waitibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fawaa'id badan badan laha kooba korna iyo leeyi. Alxadiidu asaabic cashara, xadiidkii 17aad, marwiyunkii la wari waya, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabaga Ilaahay meerayhen: lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafat almashaqa, mashaqo ka obsadowshe ma ahaateenna, calaa ummatii, ummaday korshay iina ana dhibo ana ma shaqeeye ana koobsadaw haddiin haadan lahayne, la amartuhum, may amaran lahaayay, bisiwaaki, ummado iniya rumaysato, cinda kulli salaatin fardan ow naflan, salaad kasta oroodiya salaada sunna haatoy ama farda haatoy waay. Lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafatulmashaqa waay. Anta waa masdariye, ashuqa masdara ka dhilaalayaas, masdarkaasa mubtada ee weli calaa xadfi mudaafin, lowlaa makhaafa karaaha walehangadir. Yacni xadiidka maybana tusiyaayehun rumiga ama la rumaysado in fadiilo weyn yee ku suganta, nacfo badan usileey. Haddii in haada lahayna ummadiye kama shaqaawto yee ka dhibtooto oo reed shay waajibayee dayacdo oo dembe meelo ku kooyi dareenkaas ka obsadowji. Haddii in haadan lahayna nabaga Ilaahay amara lahaa yari amra iijaab, la amartuhum amra iijaab wa waajib waa hal rumaysadoy iyo ere lahaayi cinda kulli salaatin, laakiin mashaqi meelo kooyi fadhi dadka fududaysado fadan shay waajib ee hor la fududaysadona dembi kooya, cuquubi kooya sugan. Marka xadiidka si una ka qaadada doonna maa yukhadu min alxadiidi meelojey, haddii maslaxa iyo haddii ay kulumaan mafsadahoo kulumaan, arrintuu mafsadana leta dhibaatiga kooya soo biloweel dangna ka jarta ay la hormariye, may la hormariyay dar-ul mafsada, mafsadada reebow jaa la hormariyo. Yacni in la rumaysado cinda kulli salaatin ajar badan i thawaab badan i kheyr badan ka jara, laakiin may kale intaha kadana ha ku muuqda, mashaqana intaha ku muuqda in dhibaato la kula kulmo, xaraj iyo ciriiri la katabo, dembe ha ka dhalada. Nabaga Ilaahay marka ay rajaxi mafsadadaasa la horsi, low mafsadadaas an haadan lahayna maslaxada la sheeno faday, markasta wal rumaysado faday, laakiin inta dhibaataha ka dhalada fadi in mashaqee in markasta la rumaysado amarkii haywel. Marka qaacidadaas may la eray dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalabi lmasaalix, mafaasida horsurmowja reebowsha waa la hormariye masaalixda maaragtay ee hajiidowsha.
Arintun waaba dhibna leta, dheefna leta, dhibaatada la hormariyey wal dhaafay dhan wal banide. Waayahay, lowlaa an ashuqa, ini ana dhibo, calaa ummatii, ummaday korshe ana dhibo, ana ka obsadaw ma ahaateene, la amartuhum, may amara lahaay, bisiwaaki, ummado iniya rumaysato, cinda kulli salaatin, salaad kasta oroodiya wa. Maa yuukhad min alxadiid: kow, istixbaabu siwaak wa fadluhu. Xadiidka may ka qaadaane in la rumaysado sununimadiya iyo rumaga fadiilada leyi, alladii balaga bihi darajata alwaajibaat, la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaat. May kale xadiidka laga qaaday ta'akudu mashruuciyati siwaak cinda salaat, la amartuhum cinda kulli salaatin, ini rumagu usu mashruuciya salaada oroodiye. May kale laka qaadaday fadlu lwuduu wasalaa almustacmal macahumaa asiwaak. Haddii aad weyse haysato waana rumaysat iyo weyse shileediya bilaa rumo ee weysaado rumoga la jaro fada badan. Salaad oo aad un rumaysati i salaad rumo laangena, salaado rumoga fada badan. Nabaga Ilaahay ini usu siwaaga fard weelo makareebna ilaa makhaafata almashaqa fi lqiyaami bihi. May laka qaadaday nabaga andangashada ummado andangadaaw iyo ummaduus un obsadaaw iniya dhibaato la kulan. May kale laka qaadadayhi ina sharca yusrun laa cusra fiihi walaa mashaqa. Shareecada Islaamka waa fudeed, addiinu yusrun. Ina dar'a almafaasid muqadam calaa jalabi almasaalix. Waa qaacido oo caam eh, way qaacidadun tan. Alxadiid athaamin cashara, xadiidkii 18aad, marwiyun can Xudayfata bni Alyamaani ibni Jaabir. Xudayfata ibnulyamaani usiga aawshay dagaalkii Uxud ka jaran aawshay meela laka dili, muslimiinta dilen kediga lindili walka kedimi aawkay aawkay leyle usaang malan gorodaan aawshay admiila ka dhamadi. Xudayfaha saaxibu siri Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, acrafu saxaabati bisifaati almunaafiqiin wa acyaanihim. Munaafiqiinta sifadiyo iyo bartiyo eentiyo la kaso lankanka ka soo badan asxaabada ay haayay Xudayfa ibnulyamaani, saaxibu siri Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hamiinkii oo maaragtay ee Qaswat Laxzaab, markii Ilaahay gaalada dabeelaha ka dari, dhaxan iyo dabeel iwal dhundhaniska dari, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, ayha in ogaaday yeeri nabaga Ilaahay gaalada hadda walay ku suganto gaalada madaas geedi inis qaban qaabiyaaya. Xudayfi nabaga andari waana sii la fadaay warbixintiya kasheeni. Xudayfat ibnulyamaan sanadka markay haay 36 iyo magaalo Madaa'in leeraw ya ka dhamadii oo Ciraaq ka taala. Can Xudayfata bni Lyamaani radia allaahu canhuma qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay may haayay, idaa qaama, haddii isu surumo, min alleyli, habeenka dhatis haddii isu surumo, oo macnaha idaa tanabaha wastayqada min nawmihi wa qaama lisalaati leyl, hamiinka nabaga Ilaahay hoobaha buraaraga may haayayhi, yashuusu faahu, afjaykii rogrogo ahaa, yadluku deligay, faahu afjaya mayka deligay, bisiwaaki, rumaya ka deligay, macnaha rumaysadaay nabaga Ilaahay. Marka maylaka qaadaday hundurmada afka ka doorsoomee, wal alla waliba afka doorsoon insheenow. Haddii maalan ada aanta een basal ciirin ee ama tuun oo kale ad wal alla wali ama aamus walbadan ada aamusti ama hunguri aanti ama hundurti, wal alla wali afkun tagayur insheenow hundurmida laga qaade. Hadda adiib aragto ada hundurto, weli hundurmada hamiinka cabaar ada jiifto ada kad afka isbedele. Wal alla wali tagayurul fami sheenow oo afka doorsoon jey sheenow, hata wal aamowlaan afka ka doorsoome ooba waqtigi adan guri amase adan aagna afka isbedele, afka marka rumi la mariye hooba doorsoom. Wa cinda tagayuri lfami, meeli kutubta fiqiga eraayan in la rumoysado afka madi isbedelo, min annawmi wa min agli ee maaragtay dii riixin kariiha wa min azmin wa tarki alagli wa kathrati alkalaam.
Ada afka wali ka doorsoomab in la rumaysado. Qaala almu'alifu meeray macnaahu yashuusu macnaashii wayba waa yaqsilu afka dhigaay wayadluku marmaryaay nabaga. Yuqaalu may leeray luugada carabtee shaasahu waa maadigii facala oo muctalulcayni bilwaawi. Facalada mayn qeyb yaayana afarta daacu dama, afarta daaculkasra, xalqi, catala lamidii weji eraayan. Afarta daacu dayme iyo kamideed markeeda fiirido. Shaasahu afjiya rumoga mamari maadigii waay. Mudaaracay marka yashuusuhu mamariye waay. Qaalahu yaquuluhu oo kale waa facla muctalulcayni bilwaawi. Wamaasahuna lamid way mamariye leywu usuna facla muctalulcayni bilwaawi ley afarta daacu dama ley waay. Yamuusuhu idaa gasalahu afjay markii dhigo ama rumagii marmariyo. Can Xudayfata bni Alyamaani radia allaahu canhuma qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay may haayay idaa qaama haddii sugumo min alleyli idaa qaama min alleyli habeenka haddii sugumo yashuusu ma mariyaayi faahu afjaya bisiwaaki cadaygii. Marka xadiidka mayba laga qaadaday ta'akudu mashruuciyati siwaak bacda nawmi lleyli, hundurmada hamiinka meeray idaa qaama min alleyli hamiinka haddii sugumo hundurmadiisa ka toos. Ciladana wayba waa hundurmada may sheenase afka riixidiisina isbedelo, cadaygana afka in laka nadiifiyo iyo linka talagali. Marka hundurmada leyma ee mar alla markii aad afka doorsoon ada ka dareenta rumoyso laka leeyay, sababtoo afka riixidiis uraasa si bini'aadankanka dhibtoodaaw iyo malaa'igtananka dhibtoodaas adoo afka hashiiraw masaajidkan koytay. Walidaalika maray nabaga Ilaahay man akala thuuma aw ilbasala aw ilkuraath, basal ciirin ee lankaya aamo ama tuun ha aamo ama kuraath ha aama, falaa yaqrabanna masjidana masaajidana mufradu mudaafun ilaa macrifatin fayacumu faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa bihi banu aadam. Wali bini aadamka ka dhibtooda neefta bini aadamka dhibaasa malaa'igtana dhibaas wal oo ha shiira hoob ada aanta nabaga Ilaahay meeray nkooytoy masaajididan ha ajara weydiye lata ajarlaan adeen innagato uquubo in la kulanto. Marka idan wadii afka saasan doorsoom hoob ada gooyi korto rumo ku gooyi korto rumoysoy maana isku zuuli walayo. May kale laka qaadaday ta'akudu mashruuciyati siwaak cinda kulli tagayurin kariihin lilfami akhdan min almacna asaabiq. Mashruuciyatu الnadaafa calaa wajhi alcumuum wa annaha min sunnati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa min alaadaab assaamiya aadaabta oo sarrayt nadaafadda afka leyma ee tan afkalanka qiyaas qaadaday sadaaba reero nadaafa nagoe laka leeyay masaajidka madikooyaas dhar nadiife af oha carafaayo laha rumeeyi nadaafad. Alxadiidu taasic cashara marwiyun can Caaishata radia allaahu canha um lmu'miniin qaalat mayba tare Caaisha dakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhuma cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar oo Caaisho walaalshe eh Abu Cabdullaahi alare kunyadiisii Cabdulkacba walinkasaay intiusan islaamna markiiusan islaamiya nabaga Ilaahay Cabduraxmaan eri Cabdulkacbadii walka bedeli Cabduraxmaan. Marka sidiiba ereyga Cabdi may la faday asmaaullaahi laylan idaafay Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Cabdusamad saasoo kale la faday. Cabdun aada erto walkalena aadan idaafayta mafaylataas waljaroona ma eh abuudiye Ilaahay alle adoon hooba la keer Ilaahaya iska lay addoon Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Cabdusamad, saasa la fade. Waayahay, Cabdiraxmaan ibnu Abibakar may ka mid ahay Quraysh dadkanka geesaysan, geensiyaalkan waabadaana ka mid ahay, deeqsiyaalkana ka mid ahay. Dagaalkii Beder use oo gaale iyo dhiniga gaalada ha ka jeesiday. Aawshaynahay mu'miniinta awaa'ila ka mid ahay Abubakarna dhiniga muslimiinta maa usun dhinin waa ka jaray. May dhimadayihiin hijrada markay ahayti 53 buurto maaragtay ar Maka Oroodiya ee Jabalu Xabasha, Xabashadan caadiya maada buurla arab Jabalu Xabasha Maka Oroodiya kaali meela ka dhimaday. Marka Caaisha umulmuminiin may balletaa dakhala Cabduraxmaan ibnu Abubakar Abi Bakar Sidiiq radia allaahu canhuma, may hangalay Cabduraxmaan cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay yaa hangalay. Walxaal ana anayna yeertay Caaisha musnidatuhu, nabaga tii usjeedi an oo eh ilaa sadri ee nabaga Ilaahay jirnaay, weli madaa sakaraad ahay, nabaga nafqaad baa ka jari hibidkii usjiisanaay. Marka lanka jirin sida liin qobada waa lana barahay. Caaishana may meele laka aragahay caqliga yeelati iyo nabaga Ilaahay siya inka dadaalasi ilaa heer rasuulka calayhi salaatu wasalaam jiroodun usu halka dhimito lahay madi jirnaay intii bilaantahan edigne iddaas halkii markado yo on erna nabaga ma eraay ana baryay intay ahaa owdamante idda Caaisha fadahayd madisaasi bilaanta fiiri ani reed ma ereena nabaga ka edigne idda wadaadun halkii markado eran meelaha kii ziyaaradaan. Caaisha marka hamiin ya tookidee maalin ya tookideed iyo nabaga Ilaahay dhimidi, waana Caaisha dhabtiya wa nabaga Ilaahay ka dhimidi. Haddana minka Caaisha lakaduugay khayru khalqillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka Caaisha inay ahaaytay gabar qiimo badan yahayti meelaka ogaaw. Walxaal ana anina musnidatuhu an ahatii usjeedii artay ilaa sadrihi, ana laabtay nabaga uska tiirsinaay yaha galay artay walaalkay Cabdiraxmaan ha galay. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Abibakar micijeyna may haayay siwaakun radbun, caday oo quweyn. Marka mayba faylee cadayge kan ada kurumaysadaasa caday quuyin ini haado lafadee, waayo cadayga hooba enjegenyi maylakayaabe kakanya ilko iridkii walkoo deersi caday quuyino fashaga ini haado lafadee. Hooba enjegoonahe markaas ma quuynaadaa biyi ku quuy madoon madeeda quuytooda luglujiida madaasa usan enjegenyi ilko inin dirto ka dhaawacay. Siwaakun caday oo radbun oo quuyan oo yastannu Cabdiraxmaanba ku rumaysadaayo bihi siwaak adaygo quuyan oo ku rumaysado uu soo galanta kahay ya haningal yar anoo nabaga hibidkay saaranye ya Cabdiraxmaan haningal yar. Fa abadahu nabaga teegay ilayhi cadayga inti kee rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama basarahu hindhooji. Bal fiiri cadayga faa'iidada usuleeye iyo cadayga ahmiyadda usuleeye, fadiilada usuleeye, hataa nabaga Ilaahay oo sakaraad eh iyo hindhoojiya inteegi adaygaas fadow usu fadow. Caaisha marka isla markiiba fahanti, markaasa meertay hay may rumuga fadaay takinka qaaday haa wari nabo riwaayada kale hanin dareer nabo madig iyo ishaare hanka qaaday yartay. Caaisha fiiri maylka qaaday rumo lan kala leeyi hooba lan jeebi kin ogolaada ini aad ku rumaysadaas dhiniga usu ku rumaysadaay ma ee dhiniga kale adayna nuglaysadaas meeluhu suba ka dhaqamaay. Fa akhadtu siwaaga siwaaka cadaygiya ha ka qaaday yarti min Cabdiraxmaan ha ka qaaday. Fagadamtuhu nabaga Ilaahay anina an alaalay, wa dayabtuhu n wanaaji n nuglaayi macnaa layantuhu. Uma dafactuhu adaygii in dhiibay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay in dhiibi inii habartaa adayga hakiin calaalii korto hakiin nuglaayi kortoon walka qaadee islaanta hoba hakiin nuglaayta ad kurumoysado korto adeena saasoo kale anka weliba haddii dhibaataba jarta nabaga jirinyaada maaragaaso zawjadiisa han nuglayti in nadiifidi in hagaajidi hoowa erta. Marka habartaa inay hakiin alaalii korto fiirihe. Fastanna nabaga Ilaahay rumaysaday bihi siwaagiya ku rumaysaday soo sakaraad ee rumaysaday hadiya nasci ya ka dhaha jara nabaga. Famaa ra'aytu ma aragna tari umuna Caaisha radia allaahu canha rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma aragna weligey istanna usoo rumaysaday istinaanan rumaysadow oo.
Axsana ku wanaag badan minhu min daaka alistinaan. Weligaysa gee usuge gee usu sakaraadkahay usu un rumoysidi rumoysidow ka fayla usu oo rumoyso hor ma aragnayna. Bal fiiriya intaas mayna tusiyaayeen nabaga Ilaahay rumaga ahmiyaddi leey, hataa ada u sakaraad inaad rumoyso lakili ada u sakaraad. Famaa cadaa mugudubna an faraqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay inay faarugo, rafaca may korweelay yadahu, macnaha falamaa faraga oo kale wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama min alistiyaaki, rumaysadowka markii bogiibe, rafaca yadahu waa tari Caaisha galantis meh ow isbaahu fartis iyo korongaadi nabaga. Uma qaala may eray naftiiba koytimad waa wal shaltabo haybo fi rafiiqi alaclaa, rafiiqi sareey Ilaahow iyo maaragtay iimid weelari ama dadkaasi i heleeli alrafiiqu alaclaa. Marka maa yuukhadu min alxadiid ya ka qaada doognahay mayba waa aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Hooba rumugi bibogi farta may ka ishaarahay? Towxiidka ka ishaaray, waxdaaniyada Ilaahay ishaarahay. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allaahu diu dadkaasi micijo ay weeleer Ilaahayow sadagoor. Qaala dalika halaaan sadagoora fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, uma qudiya calayhi, walku oofsadiiba suubana sala allahu calayhi wasalam waaba dhamadiiba besbu maynka damboy waa rumoysado. Kabacdi sadagoora ereyadun eray fi rafiiqi alaclaa usoo farta ishaaro naftaba kabati suubana sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanad way haytay umuna Caaisha taquulu ti eraasa ma eri jirtay faanja fiiriyo waa shay Ilaahay in weele waay. Maata sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay dhimidi bayna xaaqinati dhuunto godshee lere xaaqina meelun godkee maarne hadagun hunguruge in laftun untuka koyti laftun untun koyti dhatiyo intu meelo godhe maha xaaqinada taasu godka dhuunti iyo wadaaqinati laftun lafgerka intati laftay lafgerka iyo dhuuntay godshay lama dhatiyo meele madaj inta ka jaro nabaga loo oofsaday. Waa fakhrun lahaa waay shay Ilaahay yaan waali saydada. Wa fii lafdin fara'aytuhu, nabaga Ilaahay aragay arti Caaisha yanduru ilayhi, rumugii Cabdiraxmaan uu soo fiiriyo. Wa caraftu ana may ogaaday ertay hedee waabahe zood iyo bahaya la dhaqmaasay axwaalo nabaga eeda anguradaase annahu nabaga yuxibbu inuu sifadahayo jeeliya asiwaaka ruma. Faqultu meeri ere aakhuduhu laka hakinka qaaday way Cabdiraxmaan walaalkay hakinka qaaday. Fa ashaara nabaga Ilaahay bira'sihiya may ka ishaaray an nacam anti tafsiiriyada hayti way nacam ha in qaado madagaas. Marka xadiidka may laga qaaday al-ishaara almufhima, ishaarada mufhimada ee macno fahansiyaasa kalkalaami hadalka lamid ed ishaaratu akhras lanka ishaaradiis la fahmaaw hadala lamid et. Fa ashaara bira'sihi an nacam hanka qaadaya erte an nuglaay korumoysidi hooba bogi naftuba kahadi. هذا لفظ البخاري ولمسلم نحوه، ليس الحديث بهذا المعنى عند مسلم. Xadiidka marka may laka qaadaday ahmiyadda oo siwaaga uu suleeye nabagana inuus eed injeelay inuus rumoysado hataa use oo sakaraad ay nabaga maka shuglin sakaraadnimadaas inii nabaga Ilaahay us rumoysado. Waatan Caaisha nin sharaxday Cabdiraxmaan oo rumo wadeeda ha galay nabaga marka indhoojaysanka fiiriya Caaisha faantay hakinka qaaday haa usaray unnuglaytay usu ku rumoysaday oo yeelata ma aragna nabaga oo so oo kale in rumoysa so fayle oo maaragtay aad in hayna in rumoysaday hooba bogay rumaga bogiine fartisa Ilaahay tawxiid ka ishaaray waana aakhare in bahay fi rafiiqi al'ala, fi rafiiqi al'ala sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Can Caaisha radia allahu canha qaala dakhala Cabduraxmaan ibn Abi Bakr cala Abi Bakr Sidiiq ariishe radia allahu canhuma aleh karaada naqda may hangalay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa fi nazi wa nabaga oo heda nafqaadka ka dhex jar waada nafta laka qaado hay walxaal ana anina musnidatuhu an ahaan nabaga tii us jeeday ilaa sadrii laabta inta keewa wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maciisina xaalo u siiyey markii nabaga hangalaw siwaakun radbun waay Caday oo qooyan oo yastanu bihi Cabdiraxmaanku rumaysadaawa. Fa abaddahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay kor weelay teegay, ilayhi cadaygaas, basarahu arjay hindhoo la rahi nabaga rumugii lay fiiriye. Caaisha isla markiiba kasta ini maaragtay nabaga rumuga fadohay. Hadda waana wal sakaraadaha doonu dad doonu mar hidii koroo dad. Marka lanka hooba jirinyaa jiro culusaayta may la faday lanka lankaas markadaw ama baal roogo markas an dhow lan dhugle ini haado la faday dabaal walma markado kor lanku may la faday jirooleyte wali fahmow usufadaw isla markii lan fahmaa la faday lan walbun ogayni ama raadija isku dhugsidaayo malan baahantaas lankun sakaraado hay ama jiro culusayaal hayta muddo kor wali usufadaw may la faday unug dhugle dareemo la faday meele lanka ini markado la faday. Fa akhadtu siwaaka rumugaya ha qaadaya tari Caaisha faqadamtu an araali maanaha wa dayabtuhu an nuglaay an dhiibay an nuglaay leeyu salak rumoysadu korya an weeli. Uma dafactu an dhiibay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama fastanna bihi naba ku rumaysidi. Famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay ma aragneerta istanna rumaysaday istinaanan rumaysadow oo axsana minhu rumaysadowkaas gewsa sakaraadhay rumaysadi ku kafayle weli jeyso rumaysadow ma aragneerta Caaisha. Famaa caddaa nabag Ilaahay ma gudubna an faraga rasuulullaahi rasuulka Ilaahay ini faarago min alistiyaaq rafaca wa rafaca yadahu waa kor weelay ila asamaa yushiiru ila altawxiid ilaa waxdaaniyat illaah aw isbicahu waa korweeli. Uma qaala ma eray fi rafiiqi alaclaa halaaan sadegoora fi rafiiqi alaclaa rafiiqi saray fiija ilaahu iweela eray. Uma qudiya calayhi nabaga waaba walka oofsaday tuwufiya wa. Wa kaanad way haaytay Caaisha taquulu tiyaraas maata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay hijaabadiya tari Caaisha bayna xaaqinati dhuuntay godshe iyo wadaaqinati lafgerti dhatiyo wa nabag Ilaahay laka oofsadii wa haddana manjeelay laka duuge. Wa fii lafdin fara'aytuhu rasuulka Ilaahay ya aragay yanduru ilayhi usoo fiiriyaw rumugii wa caraftu may ogaaday annahu nabaga yuxibu ini jeeliyaa asiwaaka rumaysadow. Faqultu ma eri ertay sayidada aakhuduhu laka hakin qaaday hee isla markii dareenti maragaaso. Fa ashaara bira'sihi nabaga madije may ka ishaaray an nacam haa ha in qaad waay. Hada lafdigan lafdu lbukhaariyi walimuslimin naxwu laysa hada alxadiid bihada almacnaa cinda muslimin. Maa yu'khad min alxadiid alistiyaaku bisiwaak alrad may laka qaaday xadiidka rumo oo qooyan ini laku rumoysan islaaxu siwaak wa tahyi'atuhu rumoga ini la hagaajiyo la diyaaray inteeda ku rumoysado adan galna rumoga diyaarso. Aisha nuglayti ma an alaalade nuglayti madin nuglayti nabagan dhiibti maay sidii geedaga hanka gooyi hoo ku rumoysada ertahe ilidka kala dhiige. Saddex alistiyaaku bisiwaakil gayri bacda tadhiiri wa tandiif rumo lan kala leeyi markeeda lakin diyaariyo dhinigiisu ku rumoysay me dhini kale ada suubsad me meeluusu ku rumoysay haani isku rumoysay wal isku gooye meeli reed ee la suubsade madaas wal ku rumoysado ku rumo lanka. Afar alcamalu bimaa yufham min alishaarati wadalaala markaas noo madij iyo ishaare wal fahmi ini rumo fado hay ishaarada marka way buwaa walka dhamala falo kor. Shan alrafiiqu alaclaa oo nabaga Ilaahay inuusa micijo weelo Ilaahay warsadoo hay ay ayin rafiiqu laclaa hum almushaaru ilayhim fi suurati الnisaa wahum aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Ilaahow dadkaas micijo iweela ley khayru khalqillah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alxadiidu alcishruun marwiyun can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Abi Muusa Alashcari magaaji Cabdullaahi ibnu Qays waay waa Yemeni. Nabagu maka roogo baa kooyoha islaami hijiridii xabashada ka qeyb qaadaday. Jacfar semadi kooyenga Madiina la kooyi. Nabaga Ilaahay magaalo Zabiidal eraw oo Yaman xeebo jeeya nkuweeli waale nkuweeli daaci oo waalana maarata meelo walaayadii dhiibi.
Nabiga Ilaahay eed iyo anjeelay lankun lera Abu Muusa Alcashari, eedan ixtiraamay, qiraa'adiisina soo eed iyo anfay lahay. Nabiga Ilaahay meeray: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. May dhimadayhiin saxaabigan jaliilka Abu Muusa Alcashari hijrida markii maraasi 44 sano, Maka Almukarama ama Basra, laakiin Maka ka dhimaday Abu Muusa Alcashari Cabdullahi ibnu Qays radia allaahu canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahaya unkooyi yeeri Abu Muusa Alcashari, walxaal huwa suubana yastaaku usoo rumaysadaayo bisiwaakin radbin. Markaaso adaygii quuynay haddana walhakiinagi aday oo quuyin usoo ku rumaysadaw. Qaala mere Abu Muusa Alcashari: waa darafu siwaaki, adaygii foodis ama madijay horna xaalo u soo iya calaa lisaani, yani calaa lisaanidi mayba waa sida ilko liin rumooyow yaa anrabkana liin rumay. Anrabka calaa tuul way dhiirira lan rumayso dedib me ilko dediba lan rumeeye, laakiin anrabka dhiirir sa lan rumeeye. Anrabka soon in la rumeeyo weli doorsoonku si hanuun unka badan allan weli raashinga afkun hagal usoo un labna muweelo ogdaad. Anrabka walba raashinga usi la kashal habeeye adiiba arag gooyo markii lin shal wareejiyo. Marka anrabka si ilko lin rumooyow, anrabkana ini la rumeeyo. Wa darafu siwaaki calaa lisaanihi sala allahu calayhi wasalam, walhal huwa suubanana yaquulu uso leye hadahe canrabkun walay dhiirir lingiliyo afka hejay lingili walmanda'da kahaay oo kale nagdaas adiiba hadda weelbada ha hunqaayadoas. Nawo markiisu anrabka rumeeyay may eraayu mar walhal huwa rasuulku yaquulu uuc uuc uso le silan is hungaahiyow oo kale. Wasiwaaku rumagiina fii fiihi nabaga afkii xaalo ku suganyahay, kaannahu nabaga waaba uso oo yatahawacu yataqaya'u waay uso oo ismantajiyow oo kale yaa eraay oo kale. Idan marka inaad eedanka xeel dheerato la fadaw ilaa adoo mandahaas oo kale weliba salaadisay oo kale hooba eta ardagday wal qareer dacar dacar eh xabadan eh yaha koobahe. Weliba haddii ada hirgeb ada kahaay ayaa moonheed hanuun socda adiiba aragday salaadii hor walaa bi'an inteeda waraabta hoobada saas welo walaas gareerka ee dacartase ha kooba baahan hirgebka koofudusaada. Marka xadiidka macnaa jemayliya sida ilko lun rumeeyo oo kale aan rabkana halun rumeeyo. Can Abi Muusa Alcashari radia allahu canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay aan koy, wahwa yastaaku usoo rumoysadaaw bisiwaakin caday radbin oonu quuyin. Qaala Abu Muusa Alcashari meerayhe: waa darafu siwaaq calaa lisaanihi, bimacnaa anrabkana walan rumooyow sida ilko lun rumooyow oo kale. Marka ilko haan hortun ee gooyamo haan hortun ee dediba lan rumooyayo gooyona macnaha koraasto gambareedana wal mare gooyo. Marka dedibna rumooyo korta dhiiran gooyo waa dhiiran, laakiin ilko hoosaad arka ididka walkoo deera ilko dedibu rabka dhiiraru gooyo dhiirar iyo dedib lamadaba sida fad waayahay. Wadarafu siwaaki calaa lisaanihi wahuwa yaquulu, nabagu soo leh oo ucu soo leh wasiwaakuna xaal fii fiihi nabaga afjey ku suganyo waa kaannahu nabaga waaba usukoo yatahawacu yataqaya'u waay usukoo ismantajiyow oo kale oo un leey ya arag yeere. Maa yuukhad min alxadiid: kow, mashruuciyatu tawasuq in laku rumoysado bilcuudi radbi. Xadiidkii haddaa moodani maa yu'khad yeyna kan koowad may hay fiiri busuna may ha qaadani alistiyaaku hee bisiwaaq arradbi. Kana maa yu'khad yemay mashruuciyatu tawasuq bisiwaaq bilcuud arradb lafdigii laakiin bedel ma macnaha kooleew. Wa ana siwaaka min alcibaadaati waalqurbaat, adayga ini kamid ee cibaadooyinka oo Ilaahay linka dhowaado adayga cibaado way sidiis cibaadahan niyow. Afar, mashruuciyatu lmubaalagati fi tawasuq, rumoysadowka in laka xeel dheerada, lianna fi lmubaalaga kamaal alinqaa, ilaa heer adoo ismantajiyaas oo kale diir. Saddex, an yustacmala siwa an yastacmila qofka asiwaaka fii lisaanihi fii bacdi alaxyaan, ilkoolay ma ee aan rabkana madabirsho usuun mariya lakili wa darafu siwaaki calaa lisaanihi.
Baabu lmasxi cala alkhufayni, baabu dikri wa bayaan adillati mashruuciyati almasxi cala alkhufayn. Lamada khuf korsho in la masaxdo in ye mashruuceta adiladii tusiyaasiya meelung laka sheega waay. Lamada khuf oo la masaxdo muddatulmasi inteeda ka dhex jarta muqiimka yowman waleyla, musaafirkuna alaaata ayaamin bilayaaliha, mayba bedelka iyana luwaagay dhagow kala dhigan lahaayey. Culammada islaamkana may ku kulumeena almasxu cala alkhufayni mashruuc ini iye. Allaahumma may jaree niman oo shiicada nimanka leeraw daa'ifo oo qaab daron e axaadiis ad ad hanun radiyaayaan nimankaasi almasu cala alkhufayni inkireen ma jaro ereen. Laakiin almasu cala alkhufayni waa shay jaro, waa ruksa oo Ilaahay ummaduntange ee maaragtay in ruseey. Ilaahayna may jeeliyaa wali ruksee USA dadsay inin la qaadada. Waa min tasiilaati haadihi sharaaca assamxa, shareecadan oo saamaxidda badan waxyaabaha iyo dadka unfududaaytiya ka mid iye almasu cala alkhufayni. Nimanka inkiray oo maaragtay ee shiicada eh warsho malka jara axaadiis badan oo tira badan oo ilaa heer xadda tawaaturnaad axaadiista deera siyaha ororti almasu cala alkhufayni. Marka meeraayana walaysa kullu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaaf kasta oo kooyo jumhuurta sidii qaban wali khilaafsan oo la araga dhomba muctabar meeh ka qaad ma ah, ilaa khilaafka haddii uu meel nas ahoo la qobsado kor salka kahaay haa madaas fiiradiisa leey. Laakiin intun nusuus ee khilaafi waan anin inta surune eri warna dhaaf balay lere kaas warjay warjar mee kaas. Walaysa kullu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Alxadiidu alxaadi walcishruun marwiyun can almugiirata bni Shucba radia allaahu canhu. Mugiirata bni Shucba Athaqafi caama alkhandaq, sanadkii dhufaysgodkii Maka Madiine dhufayska laaga wareejiyay yaha islaami lankaga siyaasadda iyo maamulka dowliga eedanka faylahaay magaalada Kuufa iyo ka dhimidi hijrada markii maraasi 51 use oo 70 jir ah. Muqiirat ibnu Shucbi Athaqafi reer Daa'ifa Banu Thaqiif ahaay. Qaala ma eray Muqiirat ibnu Shucba: kuntu ana may haaye eray maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay micij iya haaye eray fii safarin, safar fiijiya nabaga Ilaahay micij haaye waayahay fii axadi asfaarihi waay. Nabaga marka haweysaysidi markii lugaha deeri iyo nabaga kufaanka jaray hadugay ini kufkaana kasiibo damayan sugayari hadugay yar inaan kufkaana kasiibo. Kuntu ana may haaye eray Muqiirata bni Shucba maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin oo min asfaarihi sala allahu calayhi wasalama, faahweytu ana may baahan hoobaday hee lianzica ini ana siibo khufayhi, nabaga Ilaahay labadiisii khuf ini ana siibo yaa handugi ari. Faqaala nabaga Ilaahay ma eray: dachumaa, labadaa khuf isku dhaafa eray, siibowjo isku dhaaf. Fa innii ana adkhaltuhumaa ee maaragtay lamaday lugood labadan khufa geliye eri daahiratayni xaalayoo ku iyin hani oo daahir eh daahiratayni. Marka lugaagay anoo weyse qaba yaa lamada khuf gallade. Lamada khufna yoona daahir ini haadan waaba shardi way. Lama khuf oo nijaase mal gallado koro, lama khuf oo daahir eh yaa lugaagay anoo weyse qaba galladay hee ee dhigow meelanka baan inti muddadii baana ka dhaha jare isku dhaafa ereysiibowjo. Fa masaxa nabaga Ilaahay mayba masaxaday calayhimaa ee lamadii khuf eleentiyo. Khufkana eleenga lakama seeda hoos mee eleentu to eriti eleentung ee lamase hoos malgeliyow ama hoos meelo laka dareeraw mee eleentunga lamase. Famasaxa calayhima waa tii eraaya Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaa: diin haddii ra'yahaada fadna ma iila etaa, haddii diignagada fadna khufka eritis iyo hoos hoosa lamase agle lay hoolahayni diin yaal ha nagada fadeeri, laakiin diin agle ma asi nabaga laha ka qaado nabaga haddante masahay. Fa masaxa calayhima, lamada khuf korjoo masahe wa. Marka xadiidka macnaashiisuna tusiya wayba waa Lamada khuf in la masaxdo hooba shuruudadii be la hela lankama haddii weysadiisi Daahir nagata madaasa ini masaxdo la fadee lamada khufna inayo asturan mawdicu gasli lfardi min alqadamayni ila alkacbayni ini asturo la fadee waa shay biyo reebow inuu sahaado la fadee qawi haado la fadee lamada khuf ini Daahir haadangna wal fadee magaar eylahsiibi oo kale khufla kuweelay anhaane Daahir haadangna wal fadee ada shuruudadii hooba oofsadaan lamada khuf muddatulmuqiim oo labaatiyo maaragtay 4 saac ee yowman waleyla intiibaad muddadaas ada ka dhaha jarta ama muddatulmusaafir sadeberi iyo maalmo ayaamo inteeda ka dhaha hamiinadaad ka dhaha jarta ini la masaxdo bedel alkhufi wa. Laakiin ma haddana kale shardi leera ini handerisna walqabeys waajibiyo weysida lay luga meeli weysida la dhiga fadilay bedelka nagadaaya maayi haddii janaabo koyto ku waran janaabo hooba koyto mashul khuf ma jara wal siibe janaabo hooba koyto aadiya langa weyse khuf wal siibe maa yuujib alghusla waxyaabaha buriyaa ka mid ata madii la tiriyaw mashul khuf wala buriyaw muddadii dhammaatiya ka mid e usoo ta tariigamay lutiibe bankaha batiya ka mid ahay may ka mid ahay wa duruwu maa yuujib alghusla walqabays waajibiya hooba kooyo mashul khuf ma jara wal siibe wal qabayside madaas kabaa doo fadaas haddana muddo kale bilaaway adikintaan waayahay. Marka ikhtilaaf alculamaa meeluus eray fiirib dadka shiicada ee may shaadka nagdeena inkaar almasi cala alkhufayni ma jarto ere lamada khufa la masaxdee maya riwaaye may jirtay Maalik Imaamu Maalik iyo asxaabta qaar ka mid e riwaaye laha kuwuri hata Imaam Maalik ma ogolayn almasu cala alkhufayni, laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ma eray riwaayada asxaabta qaar ka mid a iyo Maalik laha kuwuriya oo masul khufa inkirante riwaayadaasay daciifu yari Sheekh Ibnu Taymiya saasa leeyahy. Alaa ayi xaalin asxaabada ma isku waafaqeen jawaaz almasu cala alkhufayni. Amaa niminka shiicada eh khufla masaxadaw maleh yo mayki leyina aayaddii oo eraasi oo maaragtay weysada aayaddii ka hadalaasi faqsiluu wujuuhakum wamsaxuu biru'uusikum wa arjuli lutleybla masaxa kaleey wamsaxuu biru'uusikum madyaalkin masaxa mal erne wa arjulikumna luto naftiya masa wal khufle eraw ma jaro kaleeyin. Culummada islaamka may ka jawaabene horta wa arjulakum qiraa eraasoo jarta waaba taas banka bayaala dhigaawo macduufun cala almansuub faqsiluu wujuuhakum wa arjulakum dhagaawo hooba la kordhow wa arjulikum qiraa'ada jarka eena culummada maybaa ka awileenaha almasxu cala alkhufayni ya lakawadeera wamsaxuu biru'uusikum madayaalkii masaxa wa arjulikumna khufka lugaa lakuwada lugaagin masaxa markaysan khufka labasitaan saasa ka fasareen culummada. Haddii kale masxul khuflan kuweelana wa arjulikum jarka saaran ma ereena waa xarakatul jawaar, xarakatul jawaar oo kale ereen taasi koleytii horeen iska sheegnay oo xarakadii nasbaga haytay muqadar weeye oo lihaadi alxaraka walinqadari oo nasbagaya ka adafanta ama wamsahu biru'uusikum wa arjulikum masaxa cala alkhufayni yalkuweda axaadiistun siilan waafaji daraadiya. Laakiin yo shiicada yo saasa ka tabanyo lanka shiicada haddii lugalnyaha dhigee lugaha dhigee madagaha masahe lutun sa'atlekin masahay tukudahay tabargabo way. Kow maa yu'khadu min alxadiid mashruuciyat almasxi cala alkhufayni cinda alwuduu, cinda alwuduu leede janaabada ma ah cinda alwuduu. Walmasxu yakuunu maratan waaxida bilyad madoolay galanta lakam hoob lakanana koo luglugeeba. ويكون على أعلى الخف خفك إلين لمسحه دون أسفل كما جاء في الآثار. اشتراط الطهارة للمسح على الخفين وذلك بأن تكون الرجلان على طهارة قبل دخولهما في الخف فإني أدخلتهما طاهرتين لماذا اللغات ما يقليهين في الخفين طاهرتين أي بعد كمال الطهارة ما يلديدي هويسايستي لقتم ميد ايوة دقدي خفجيه انجليدي haddana tambida eewa dhigdi haddana mala weerawtaas kamaali dahaara weyse kaamil ee lakoo hor lamada lugaad dhig weysada juusto madinagata madaas galloy Inta ka bilaawene mis eraana taas rasuulka Ilaahay yuxibu tayaamuna, tan midig ee laka bilaabo. جاء في بعض روايات هذا الحديث أن ذلك في غزوة تبوك لصلاة الفجر. Oo mayna eri Mugiira ibn Shucba: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Safarkaas kay haylay maaha. Bacd riwaayaat may sheegeen غزوة تبوك markii limbahay, weli salaadana salaasuba hayti, salaat الفجر. الحديث 22، xadiidkii 22aad, عن حذيفة بن اليمان mayla ka wariyey رضي الله عنهما قال: كنت ma eri eray Xudayfa صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنت ana may haaye eray مع النبي صلى الله عليه وسلم, nabaga Ilaahay micijee ahaay, في سفر tunga. Marka culimadu ma eraayana alan kitaabkan may hanoo ballan qaaday Bukhaari iyo Muslim inuu isu jamciyo xadiidkiyo isku waagafan usu sheegay lamadaas koona ma qora lafdigan في سفر ah riwaayo oo maaragtay riwaayad kale ha weriyeen ama aymi kale kitaabadii ku qoreen. Bal nabaga muqiimahay, nabaga Ilaahay micij yahay. فأتى سباطة قوم oo Madiine meel qashinqub e waseedi, فبال lay hayti, ma safar mahay. Riwaayada safarka tii Muqiirata ibna Shucba hayti, tan nabaga muqiimahay. فبال nabaga Ilaahay kaadi, وتوضأ weysaysidi. Yacni adii lanko isla jartan lanka reedka kiinsurumo ada suturahan ada kuweeldhag ada saas adka kaadeeda walweelo gorsa adayba aragahayd. وتوضأ nabaga Ilaahay weysaysidi, ومسح mayba masaxay nabaga على خفيه. Mukhtasaran xaalihi xadiidkunkii lahagaabiyey. Marka nabaga muqiimahay Madiine meel qashinqub meyd ka mid eh iyo nabaga Ilaahay ka kaadi, weysaysidi, weysiga kora kasheeni, khufeenjay masa. Marka lamada riwaayaba mayba na tusiyaayana lanka usoo musaafur eh ini masaxdaw riwaayadii Muqiiro wa usoo muqiim ayaana si nabaga hadda weeli inaysu masaxdaw, walow muddada haaba iskhilaafsanaatoy. Sida kutubtii fiqiguna haka aragaani, lanka muqiimka eh يوم وليلة lew, 24 saac lew. Lanka musaafurkaana 3 أيام بلياليها, 70 iyo dhowr daqiiq waay ee saac waay. Muddada haaba iskhilaafsanaatee in muqiimkana masaxdaayo musaafurna khufeenka masaxdo, lamada xadiid saasa laka qaadaya. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: كنت أنا mayhaay eray مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر, safar fiije nabaga Ilaahay micije haay. Laakiin lafdigan lafdu safarka Bukhaari iyo Muslim ma meel kale la kasheeni maayo, meel lamadii meel. فبال nabaga Ilaahay kaadii, وتوضأ waana weysaysidii, ومسح على الخفين iyo masaxdi. باب في المذي وغيره, madyiga kuulay kuulayti leeraay iyo وغيره wadigii iyo maaragtay weliba dhacaan edekirka kukooyaaw xugunjo may ay madyigaas iyo wadyiga. Hadda minida waaba wal ogyayeeda, waaba janaabo waay, dhabeesa sheenaas, waana Daahir waay. Aslul xaywaan ama aslul insaan, bani aadamka asaljay minida Daahir waay, yeeda nijaasme. Allaahuma xayawaanka nijaastaha ay sida ey i doonfar haa taas gooni waay. Laakiin bahlan madyiga ah macnaha qofku madii shahwadiisi yee hakata dareen shahwo usagala isle bilaanti la iyaaro la baashala iyo habahaas iyo minida saaso cinda thawraani shahwa waa habahaaya. Laakiin may kishal iyin arahayna culummada bahlan oo minida eh yeeda walkase madii habahaas tadafuq fag fag yahay eraas yeeda wal dareemo, laakiin kulay kulaytu mal dareemo habati layl arga yeeda qoonyi geedaga le aragaas. Wadyiga usuna macnaha waybuwa markii lanka kaadiyo kaadada bacdaj ee habee wadyiga ama lanka shay culus madii qaada waa shay biyo cid oo adag waay. Kan kulay kulaytana isuna biyo cad oo raqiiq oo jilicsan oo lazij oo dhigow madii aad arta farnyaa qobsadaw lazij ee waay. Laakiin kulay kulayda may habee madii shahwo dareen ee lanka gala iyaha kahe waana mal kasa habowjay mal dareemow. Amaa janaabada minida adiib ogta yada walkase madii habahaas weliba he madyigan migil i bilaanba waa diyaa migilka leyma eh bilaanta naftii hooba dareen gala saas oo kale yaana kukooya suumaana. Marka xugunjay fiiri. Marka الحديث 23، xadiidkii 23aad.
Can Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin Cali bni Abi Aalib radia allaahu canhu qaal: kuntu ana may haaye eray rajulan qof maddaa'an oona madyi badan, kuulay kuulay badan le wahaaye eray. Fastaxyaytu may baa marka marbaha oo bata goboysiday goboysay dhiboodii eray shidaawe walaw xugunjo nabaga muwarsato wa igalli eray. He nabaga seeka warsadee gabir nabaga dhalay ba qabeehe waxyaabo oo aramo shahwi shahwi iyo galmi iyo kasaabsan may la faday lanka ee heer hididka eh reer hididshii oroodiyo ariitiyonu usaqaba oroodiyo walaas ini kasha sheega mee qaabdaro way. Fastaxyaytu kaxishooday yeeri Cali may kaxishooday an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay ini maaragtay ini aanu warsada oo nabiga kulay kulaya i dhibaase qubuusa letaa amba wal dhigeelaytiba ka obsada yeeri. Sababtoo ee limakaanati ibnatihi, nabiga Ilaahay gabartiis ahaanshadiya minii an hegey meeliye in eta daraadiya habar gabartiisa qabuu macna walaaga soo armo galma walaas ena farji farji ka saabsana nabaga oroys maka qaado koro ere seelo weelewu marka arrintii baahidiyeena jartee. Fa amartu may fari erey Almiqdaad ibnu Lswad, Aswadkan lan u reer Qureyshahay Miqdaad igaarka weeldhadiiwu maahane Miqdaad ibnu Camr ibni Thaclabata walare lankunkange waa yahay. Fasa'alahu mayban warsaday Miqdaada dirsaday eri banniyow dhibkunga ihaayee nabagaha in warsooyo kuulay kuulay hooba habata janaabidadgalay walgaboysideey ama wal dhigay meeliya deerta shay nijaase aadi eelay. Fasa'ala Miqdaadkii may warsaday hu ee rasuulka Ilaahay can xukmihaa kuulay kuulayti xugunje nabaga warsaday. Anuguna meerne us ogda lanko widaayke ena meerne nabiga orantun seelo weeleede. Faqaala ma eray nabiga Ilaahay: yaqsilu dakarahu, lankii walaas dhibaayaan geeda jeylay dhiga, wayatawada'u waana weysaay sidee janaabo ma jartu argayta. Yaqsilu dakarahu layma ee iyo wamaa asaabat meel alle meeliye deerti dharki iyo bedinki iyo meeliye deerti wal dhigee wa nijaasu marka siyaa saasaha bati kuulay kuulay nijaasu janaabadan makii waajibiyaas hoobaad ha koobata bedinka karka meeliye deerti yalla dhigee geedagana maylan dhigee. Yaqsilu dakarahudana usuuna ogda walaa usahankahay walaa xaraare i kuleela lee ogda biyogas gobobin hooba la kashiba usuuna damay ogda walaa ina koo roojiye ma. Walilbukhaariyi, Bukhaari mayba an sugnaaday: iqsil dakaraka wa ma argaaso dakarkaa dhig xaraaradiis danto macnaha watawada waana weysaysoy wa. Walimuslim: tawada weysaysay kuulay kuulay weysi buriyaasa macnaha alkhaariju min asabiileyni maaha. Wandax riwaayadan waaba edaayt biyo ku rusheey waay farjaka farjigaasuna qobooba barfaangnagado damaho waayahay. Xadiidka marka maylaka qaadadee leyaa najaasatulmadyi kuulay kuulay ini nijaasata dhig malka laha fiiriyaad wa annahu yajibu gasluhu kuulay kuulay meelideerta in la dhagaaw walaakin yucfaa can yasiirihi bisababi almashaqa. Hooba lanka iyo dhibanka qaba sahda alay sheegahay maddaa'an waa amhilatu mubaalaga ina kulay kulay badanayo saas oo kale lanki ee bahal eed an dhibaasa wali wali yar ee walan afiya. Ko may kale xadiidka laga qaadaday annahu min nawaaqid alwudu kuulay kuulayta ini weysaada buriyaas liannahu khaarijun min axadi sabiilayn may weyse buriye lamadii jid farjiga iyo duburka walay haka bahlay maaha ha usuna farjigii baha ka bahay weysaada buriye. Wujuubu gasli dakar kuulay kuulay hoob habata dakarka in la dhigay ini waajibad. Inahu laa yuujibu gaslu lbadani kaljanaabati wahuwa ijmaacun waay. Hoowada madyili ha koobata kuulay kuulay ha koobata janaabo maka galleeda ogaaw dakirkaa lay dhig meeli walkoo deeri lay dhig weysaysoy lay janaabo maka galna. Inahu laa yakfi fi isaalati almadyi alistijmaar bilxijaara kalbawli bal laa budda min almaa waay. Fiiriya hooba adag kaadade ama lanka haddii saxarooda shiidka istijoodo kor laakiin kuulay kuulay hooba habata nabad Ilaahay meeray yaqsilu dakarahu ma shiida ma mariye ma ah shiid iyo tiish inteed ma mariid reer daahira nagday maya kuulay kuulay wal dhigeelaya shiid shiid ima low xadiidka saasay daayaan.
Can Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu qaala: kuntu may haay eray Cali bni Abi Aalib rajulan qof oo maddaa'an. Maddaa'an waa facaal min amhilati lmubaalaga, min siyaqi lmubaalaga. Macnaha maye walmuraadu kathiiru lmadi, lan oo kulay kulaytis eedan badan ahayo. Fastaxyaytu may ka xishooday eray amiiru lmu'miniin an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ini aan warsada may weeli limakaanati ibnatihi, gabirtis nabaga Ilaahay gabirtiis ay Faadima radia allaahu canha meeliya eta minii anige ani gabiyu awlaadii aadiyo way wal arang farji ka saabsan nabaga makala hadalo koro eray may weeli waaba gabirtiis ba orooday roogde. Fa amartu may amaray erayhi Almiqdaad ibn Alaswad lankileeraay baa widaayow ha in warso. Marka maylka qaadaday lan widaay ka e ini sheekha wal ha in warso ad ero korto masaa'il in dirsado korto. Fasa'alahu mid Miqdaadki nabiga Ilaahay yaa warsaday. Faqaala nabiyow laga dhibkun haya seele waale ari bahalunga rafaadiya hayte qaboysa ilankii shidiki jare. Faqaala nabiga Ilaahay meere yaqsilu dakarahu lanku sugaay dakar jeylay dhigee dhalaantaniyana saasu farji jeelay dhigaas wa wayatawadau waana weysaay sidee wa janaabo ma jartu. Walilbukhaariyi iqsil dakaraka ha anii bas i hayta wal eri oo kale lanqaadee mar arniyow dakarkaa lay dhigaa leer watawada waana weysa gaaday weysaada burtay. Walimuslim tawada wandax farjaka way farjigana usuuna rusheey way. الحديث 24 عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنهم قال ميري عبد الله: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نبغ إلهي يا ميبا لين شاغي لين كأوادي الرجل قف أو يخيل إليه الذي قف كاسو يخيل إليه قف لما لقلياو أنه يجد إني هلايو الشيء shay dhuusada fi salaati salaada dhate ama dhuusa is yaro ogda lankii shaydaan leeraayne kii shaqaysaday ogda shayddaanka usuna walaaslay hoolis waa jarta jiiro iyo dabada meelaha koo afuufe in aanel walaha koo fokada yakiley haddana lanka shakagaas galaw usoo salaadka jara iyo nabag Ilaahay owaad laga dhibkaas qabe nabayow arrinteeda ka waran biya leeday. Faqaala nabag Ilaahay may eray: laa yansarif lanku sugahaay ay gadoognay min salaatii salaadiisa jeen war salaada ay ka banay lankaas xataa yasmac ilaa uu dheego sawtan dhuusto soo dee buugdee usaka dheega aw amase maa yajida xataa yajida ilaa uu helo lankuu sugahaay riixan dhuusto urshe dhuusto ogda to un hadalana jarta iyadoo karkaraas leh ka galaas uuf uuf ehnay dhuusi leeyahay ada macnaha maybwa dhuuso haaba ay urnay haaba ay dhidhiignay ilaa yaqiin adag ka helna dabada ini walha ka bahi yaqiintii adag ka helna ur i dheegowlay shardame yaqiin lay la fade alla inti dhuusi buug erti wal ogaaday ogdaa tii ha urtay ha kamkamaasa ka galinayana wal ogaaday ogdaa. Marka ilaa yaqiin adag ka helna salaada inka bad. Marka xadiidka culimmada ma ereena maylaka qaadaday qaacido oo wal badan badan axkaam ee erintiya laka dhisaw qaacidadaas oo ah: alaslu baqaa'u alashyaa almutayaqan calaa xukmiha falaa yucdal canha limujaradi shukuuk. Aslu maa kaana baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Fiiri aad haddii inaad weyse qabtay yaqiintii hoon badahaayta ama dhuustay weyse makiinka bara weyse ada qabtay tukoyle ini ada weyselaan haytiya yaqiintiya hayte ama weysaysiti shake ee waa ka gali weyse ma qabto ha weysayso aahan derintoo wa aragday walkin fideehin waqti la deeray koyti kuya ka gali derintun asal jamay hay hoob la fiiri asal je magar iyo la kusubay nijaasa hayte maya asal je daahir hayte kutukoyle dadko may jare may amaama noo ka fidi may dadka warsa may warsadaas may amaaman ka fidiyaa. Al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana walaa daahir ahaayeen daahiru hooba yaqiin la helo nijaasowto yaqiin bilera mutanajis gooni je way taas laakiin aad hoos angaloy idoodalay koyta aday marta keeta darintun see ataki war si haada may koo galeeda umbo amaamada ninka fidiya kiliy oo asal jeeba nijaasa hayte adig ku hubtay markii laha gadaayba nijaasa hayti maa malan baahantaas waa ku Salaadun may galay ad oo dhahaaro qabto, weyse qabto, salaadun gale ama dhuusa koo fokoti daraadiyay shake e ininka batoy salaada. Hoob ada dhuuso foolba bororogba ad erto hetaas gooni jow yaqiinba lehelay ogda taas salaadiyaba injarna, laakiin walay shake lay e ma aha maya. Marka qaacidadaas hoob ada qobsato walbadan waswaas ee umado dhibow, waswaas badan oo umado rafaadiyahay, waswaaskaas ayaa meel koo kore. Yaqiin yaqiin lay hayshada ilaa yaqiin kale adag ka hel. Weyse qabta yaqiin e maaha, weyse qaba lay teeginaa ad he hoob kaada i haar i dhuusba kookooyan goonuutaas. Waayahay, maa yu'khad min alxadiid alqaacidatu alcaama wahiya ana alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, walbu sidii oo inay baaqi ka haadaan wa. Laba, ina mujarad ashaki fi lxadath laa yubdilu lwuduu'a wala salaata, shaka salaadii weyse ma koo buriyo. Saddex, taxriimu linsiraaf min asalaa ligayri sababin bayin, dhuusli dheegaa dhuusi adoon eraana ha ii urti in eraana isku kuba salaad shakii waa haaran waa. Afar, ana ariixa alkhaarijata min adduburi, dhuusta dabadaha ka bahaas bisawtin oo bigayri sawtin naaqidatun lilwuduu, dhuus weysi buriyaasa diya xadiidka naba ilaahay maari xataa yajida yasmaca sawtan ow yajida riixa, dhuus weysi buriyaas laakiin janaabo maladiya hoobada dhuusta haweysa sidaa sileema dabadaha dhig malka leh, laakiin aimada dad eraawa jar axnaafta xanafiinta oo kale lanka dhuus haweysa sidee. Walidaalika marka ma argaasa bakistaaniyiinta cumradii meelo iyo xajka markeed ka arag markasta mas'uula galaa may jira dhuus yar dhuusuga naftiisa. Waayahay. Shan, yuraadu min samaaci sawti wujdaani riixi fi lxadiid, ilaa ka dheego ama urka ka hela maylikwede atayaqun min dalik walow hab ay urnay haba soo ini wal ha koobahi hoobad yaqina weysada bura. Waayahay. Can Cubaadata bni Tamiim can Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim bni Maazini radia allahu canhum qaala shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaahay may ballan sheegay alrajulu qof alladii qofkaasoo yukhayalu ilayhi la malageliya la taawageliyaa waay annahu usuuba yajidu shaya dhuus ini helaw fi salaati salaada dhatiye waana yaqiinna an hayn. Faqaala nabiga ilaahay mere laa yansarif oo biljasmi laa yansarifu oo birafi ayaana nahyiga laynagadaas khabar oo bimacna nahyi ele way ay gadoognay nahyiga meesheena yaqtadii ataxriim ad oo wal hubta an hayna ama wallaha koofokaden salaadaad anka bato xaaran waaye. Nahyiga fiiri laa yansarif way xataa yasmaa ilaa uu dheego sawtan dhawaaq ow yajida uu helo riixan ur u ka hela ay ka banay salaado way. Alxadiidu alkhaamis walcishruun an Umi Qays. Allahu aclam.